Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalka kan waa muhiim in aad xafidid, inaad macluumaadkaada ku kordhisid waa muhiim, waa waajib insha Allah. Waayo shay muhiim aan rabaa inaan kugu sheego. Daqiiqad daqiiqad u xisaabi muuqaalka kan, kadibna aad ku dhaqantid waxaan kuu sheegi doono. Afar aayadood haddii xitaa iska daa wax kale buur weyn ku akhrisid, buurtu waa dhaqaaqaysaa. Wax walba oo aad rabtid inaad tillaabo u qaadid, intaadan u qaadin afartan aayadood akhri. Ilaahay waxaa qabada kuma tusayo. Afartan aayadood waxaynu ku burinaynaa, ku furaynaa sixirka, waxaynu ku furaynaa nasiib xumada, waxaynu ku soo jiidanaynaa arsaaqda biidni illaah. Saddexdan aayadood waxay ka mid yihiin aayaadka mucjisada ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa riwaayadaha sida lagu wariyey rasuulka Ilaahay agtiisa isagoo jooga ayuu wuxuu ku akhriyey qof xanuunsan aayadahan. Qofkaas oo macnaha suuxaya, dadka la suuxiyo dhaca ayuu ahaa. Kadibna aayadahan ayuu dhegta u saaro ku akhriyey, Ilaahayna xanuunkii waa ka suuliyey. Nabiga Ilaahay baa weydiiyey Cabdullaahi ibni Mascuud oo wuxuu ku yidhi, maxaad ku akhrisay? Rasuulka Ilaahay waa ogyahay, laakiin dadka meesha joogaya annaga ayaa su-aashaan u keenay si ay ugu bartaan, waa su-aal barid waaye. Markaasuu u sheegay aayadahan. Kadib baa nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadda lagu wariyey, haddii qof yaqiinsan aayadahan oo aaminsan uu ku akhriyo buur, buurtu meesha waa ka durkaysa. Awoodday la egyihiin aayadahan. Shaqo markaad dalbanaysid akhriso, markaad safar galaysid akhriso intaadan ku dhaqaaqayn arrintaas. Mashruuc markaad furan rabtid akhriso, guur markaad gelaysid akhriso. Arrin kale oo nolosha adduunya ku saabsan haddaad tillaabo u qaadi rabtid, intaadan tillaabada qaadin akhri afartan aayadood. Wax dhiba iyo wax culaysa iyo wax xanibaada arrinta aad samayn doonta oo kaasoo wajahaya ma jiro. Walaalaha kalena u sheer garee, sheer dheh, like dheh, subscribe dheh, CF Bulsho. Asraartan iyo kuwo ka weyn iyo waxna wada anfacaya adduunkeenna iyo aakhiradeenna ayaa idinkugu soo gudbanaynaa. Ilaahay waxaana ka baryayaa in aayaadka kala duwan iyo talooyinka kala duwan uu nagu anfaco. Waayo dadkaygu waa xanuunsan yihiin, qalbigay ka xanuunsan yihiin, oo jirkay ka xanuunsan yihiin, oo wada taahaya. Ilaahayna haddana wuxuuna siiyey Qur'aan. Qur-aankaas ma isticmaalayno, Qur-aankaas ma adeegsanayno ilaa munaasabado yaryar mooyaane. Fikraddaasaan rabaa dadkayga intaan ka saaro inaan geliyo fikrad ah Qur-aanku waa noloshaada bilow iyo dhammaad, caafimaadkaada bilow iyo dhammaad. Waxaad ku faraxsanayd oo aad haysatay oo kaa suulayna way kuu soo celinayaan aayadahan. Waxaad u socotay oo rabtay inaad heshid, laakiin caqabada kaa hortaagan yihiin, caqabadahan waa kaa suulinaya. Afartan aayadood waxay ku jiraan Suuratulmu'minuun, suuraddii mu'miniinta loogu magac daray. Soo mu'miniinta kama mid tihid suuradda loogu magac daray? Haa, u kaalay afartan aayadood, waana afarta ugu dambeysa. Meel kale ha ka raadin, waa afarta ugu dambeysa. Ilaahay muxuu yidhi jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru araaximiin. Afartaa aayadood Suuratulmu'minuun u dambeeya wey. Shay walba oo aad tillaabo u qaadaysid, intaadan samayn hadhow saadan uga qoomamayn arrinta halkaa kaaga imaata, afartan aayadood u akhriso. Qofkaada xanuunsanna u akhriso, naftaada ku akhriso, biyo tahliila ku akhriso, cab oo ka dharagoo ku qubaysa haddaad xanuunsan tahay, ku caafimaadaysa. Waa huba kuu ballan qaaday insha Allah. Awood badan bay aayadahan bay leeyihiin. Waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi, afa xasibtum, waxaad u malaynaysaan bini aadanow, annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar ciyaar iyo dheel dheel inaan idiin abuurnay, Wa annakum ilayna laa turjacuun, oo agteenna ayna imaan doonin, adinkoo laydinku xisaabinayo, xaggiina loo soo celin doono, xaggeenna loo soo celin doono. Masaasaad malayseen? Fatacaala Allah, haddii malaha xun aad malaysay baa Ilahay leeyahay, fatacaala Allahu almaliku alxaq. Allaha meliga ee xaqa ah ayaa sarreeya, waxaasoo dhan fikradaha xun ka sarreeya. Fatacaala Allahu almaliku alxaqu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Towxiidkii Ilahay waa u goodiyey marka dadka qaar. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih. Ilaahay keyrkiisa qofka u yeerta, Ilaahay keyrkiisa qofka wax mooda, Ilaahay keyrkiis iyo Ilaahay qofka wax wadaajiya, xaqu Ilaahay ulahaa gaar cid kale qofka la wadaajiya, wax ugu dara, dulmigaa ku dhaca, Ilaahay wuxuu yidhi arrintaa xujo iyo cududaar u haysta ma jirto. Inamaa xisaabuhu cinda rabbi, Ilaahay agtiis baana lagu xisaabin doonaa qofkaas. Inahu laa yuflixu alkaafiruun. Qof Ilaahay ku kufriya maba guulaystaba adduun iyo aakhiro. Iyaan xataa hadduu waxay isleeyahay markaa waa ku guulaysato, waad haysataa, way suuli, ma joogayaan. Qof Ilaahay ku kufriya ma guulaysto aakhire iyo adduun. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Kadib dheh, Ilaahayow ii dembi dhaaf, adigaa arxamu raaximiine. Laga yaabaa aayadahan markaad akhrisanaysid in aad Ilaahay xaqiisii ka gaabisay, Ilaahay dembi ka gashay. Macnaheedu marka waa maxay aayaddan dambe? Ilaahayow aayadahaa saddexdaa barakaysiga aan barakaysanayo, arrintaan aan u akhrisanayo, anoo sidaas samaynaya ayaa haddana inaan agtaada dembiila ka ahay, xaqaadii ka gaabiyaa laga yaabaya, Ilaahu ii dhaaf. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahay waa ka aqbalaya. Marka akhriya afartaa aayadood, danihiina kala duwanna waa akhrista. Xanuunada ruuxiga, xasadka iyo ishaya, sixirka ka akhrista, culaysyada ka akhrista. Ilaahay wax badan buu idiin sahlayaa, idiin fududaynayaa, Allah hadduu ogolaado. Aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa qof yahow mu'minka ah halkaa haddaad nala soo gaartay. Sii shargareya, like-na dheh, subscribe-na dheh. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.